Abaar saamaysay dadkii iyo duunyada ayaa weli ka jirta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo maanta la soo wariyey in wax biyo dhaamin aan laga samaynin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo si ba'an biyo la'aan ay uga jirto. Waxaa istaagtay biyo dhaamintii ay waday hay'adda Alraxma Foundation oo gargaar iyo gurmad la garab taagnay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku dahashadeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Hay'adda Alraxma Foundation ayaa ku dhowaad 1000 booyadood biyo dhaamin iyo qaybin ka samaysa gobolka, waxaana haatan dhammaan istaagtay shaqadii oo waxaa go'an gurmadkii iyo qarashaadkii loogu talagalay, sida uu sheegay guddoomiyaha fulinta hay'adda Alraxma Foundation, Sheekh Maxamed Aadan Waadi.
Anoo ku hadlaya magaca mu'asasada Alraxma oo biyodhaaminta ka waday gobolka Gedo daraf ilaa daraf, waxa weeyaan ilaa 12 meelood baan biyaha ka dhaaminaynay, oo 11 gudaha gobolka Gedo ay tahay, meelna ay tahay meel ka baxsan oo ah 50 oo ah dhanka Kenya. Waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey abaarta biyo la'aanta. Awooddii iyo jaaliyadihii waxay soo diri kareenna waa dhammaadeen. Maanta wax biyo ah lama dhaaminin oo Arraxmo ah iyo shalay labadaba. Wixii oo wakiilada Arraxmo ay hayeen oo ay sii hayeen oo ay dhaadhaamiyeen maahe, wixii la rabay in loo diro shaqadii socotay waa istaagtay, waxayna la istaagtay qarash la'aan, culayskana meeshii ugu darnayd buu marayaa. Saas daraaddeed waxaan ku boorinaynaa dhammaan jaaliyadaha dibadda, dadka samafalayaasha, cid kasta oo ka qayb qaadan karta mashruucaani xaaladani khatarta ah ee aan ku sugannahay, runtii mashruucii biyodhaaminta uu yahay in laga qayb qaato. Maalinkii aan qayladhaanta diraynay maanta ayaa ka khatarsan.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaashii salaadiintii maanta goobjooga ka ahaa kulanka walaaca ayaa kheyladhaanta looga muujinaya xaaladda gobolka Gedo ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay kheyladhaan u direen jaaliyadaha Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dhammaan dadka wax haysta.
Duruuftu waad arkaysaan meeshay marayso. Haddee duruufaadkuna mar walba ilaa saacatulqiyaama waa wax mustamir ahoo joogto ahoo bini aadamka la xiriiro. Ilaahayna maaragtay in la isu naxariisto waxay ku xiran tahay in maaragtay khayrka uu u furo, in khayrka la isu furo waxay ku xiran tahay dadku inay isu naxariistaan oo isu gargaaraan oo isu taraaxo.
Waxaan soo joodinayaa haddaanu nahay odayaasha reer gobolka Gedo, dowladdu arrintaas inay dib u fiiriso oo oonka iyo biyo la'aanta iyo dhibka laga sheegayo gobolka ama ka jiro ay u gurmato oo u joogsato. Maxaa yeele waa shacabkii dowladda u ahayd. Ilaahay idankii ayagoo shacabkii dowladda sida gaarka u taageersanaa wey.
Ma ahan dadki inuu isu gargaaro oo haddii Alla idmaa muxsiniinta ay gacan weyn naga soo siiyaan baa arrintaa ka codsanaynaa, khaasatan dadka jaariyadaha ee gobolka u dhashay.
Inta dhaqaale dhiibi karto, booya dhiibi kartana waa booyadaa dhaamin kartana waa khayr. Inta tiknika iyo qalab diri kartana waa sidoo kale oo ka fiican. Marka walaalayaal, haddaan soo ururiyo, codsigu waa sidii odayaashu u sheegeen.
Ugu dambeyn waxaa dhankiisa baaq ka diray Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, waxaana sidoo kale uu ka hadlay doorka gurmad ee ay abaartan ka qaadatay hay'adda Alraxma Foundation, waxaana uu ku baaqay in gurmad kale oo hor leh ay u baahan yihiin dadka ku nool gobolka Gedo ee Soomaaliya.
Akhyaarta halkan fadhido oo Arraxmo iyo dadkooda oo wada jira waxay sameeyeen oo ayagu yacni maaragtay ay ku sameeyeen baahidaa weyn iyo abaartaa jirto inay wixii ay ka gaaraan inay matooro meelaha ku habboon inay ku suraan. Maantana Yaaqle oo matoorka ugu weyn ah oo hadda fadhiyo oo matoorkii uu ku go'an yahay, oo markay saasoo kaleeta ay tahay inay dowlad u gurmato oo qalab yacni maaragtay soo saara in la geeyo ay ahayd, haddii la yidhaahda maanta dad baa ku dhintay ama ku le'day, arrintaas ayada ah wax la beensanhayo ma aha. Waana arrin mas'uuliyaddeedu qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaan soo joodinayaa qaranka Soomaaliyeed, hay'adda masiibooyinka iyo dhammaanba golaha wasaaradaha iyo madaxda qaranka oo dhan in arrintaas ayada ah isha lagu eego. Runtii waktiga kan hadda xaadirka ah hadduusan Ilaahayna soo gaarin, waxa laga hadlayo waxaa weeyaan waa oon weeye. Waxa ku xigana waxay noqonaysaa Ilaahay hanaga najeeye e haddaan Ilaahayna soo gaarin, Ilaahuna soo gaar baan leenahay.
In dadkaasi sidii loo daadgurayn kara in loo soo daadgureeyo, runtii halkaasay fadhiisanaysaa.
Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.